Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, muuqaaladii muuqaalkan hadda aan idinla wadaagayna ka horreeyey waxaan idinkugu sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu kor u haayo gebagabaynta ciyaarta magaalada Muqdisho, tuulada ciyaarta macnihii lagu qabanayo Stadium Muqdisho oo maantay macnihii lagu soo gebagabeeyey. Isagaa soo xiri doona, laakiin waxaanu warkeenna ku darnay madaxweynaha wuxuu doonayaa in uu ciyaarta u beddelo mid siyaasadaysan oo doorashadiisii aan loo dhammayn uu u beddelo oo lagu kaambeyn gareeyo. Waaya, su'aal yar haddaan ku weydiiyo marka now, ciyaartii kambayn ma u beddelay Xasan Sheekh Maxamuud sidaan idiin sheegaynay, mise kambayn uma uusan beddelin? Codka meeshaan aan ka daarnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma leeyahay waxaa la rabaa sida hadda aad isku soo baxdeen in doorashada gobolka Banaadir ka dhacaysaa qof iyo cod, golaha deegaankana sidaan oo kale inaa isugu soo baxdaan, sidaasi ma ka leeyahay? Garoonka intuu dhex tegey oo mikrofonka uu qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka middaasi sow kambayn ma ahan mise ma ahan in ciyaartii la siyaasadaynayo oo shacabkii meesha isugu yimaaday kambayn loo beddelay? Ma ka fahmi karnaa meeshaasi mise kama fahmi karno? Hadalkii aan horaan idinla wadaagnay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, xaqiiqadii hadda ma soo baxay mise sooma bixin? Been miyaan idiin sheegaynay mise run baan idiin sheegaynay? Laxankaasi iyo xukunkaasi adinka ayaa qaadanaya oo iska leh. Madaxweynaha muxuu yidhi? Sida aad hadda isugu soo baxdeen ayaa doorashada qof iyo codna gobolka Banaadir ka dhacaysaa loo baahan yahay inaad isugu soo baxdaan oo aad u codaysaan. 50 iyo dhowr sano ma arkayse muddo laga joogo, maantaad fursad u haysataan. Qabiil qabiil ka baxa, nabad baan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo nabad ku boorinaya waxaa weeye waa ukun oo laami laga celcelinayo, laamigii oo ma arkayse ashhaadanaya oo dhahaya ukuneey iyo ammaan geli, ukuneey anigu nabadaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo markuu joogay fawda u joog ahaa, iska daba wareeg iyo qaraxyo ka shaqaynayey, oo intaasi ilaa iyo maxaakiimtii Iidaale iyo Daynuunay dowladda kumeel gaarka ah ee Cabdullaahi Yuusuf uu hoggaaminayo iyo maxaakiimtu wadahadal ay u fadhiyaan Khurtuum Suudaan iyo Yemen, waa ninka intuu u dabamaray ardaydii iskuulaadka ma arkayse soo xareeyey. Habar Gidir buu la shaqaysanayay, Indha Cadde uu ku yidhi warheedhe telebuunka istaag, Itoobiya nagu dir deg deg, waxaad u dhahdaa Adhisababaan ku tukanaynaa ciidda, taasoo dhalisay in iyadoo wadahadal loo fadhiyaba xabadda ay ka bilaabaan Iidaale iyo Daynuunay, iyagoo dhahayay waana loo yeedhay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, mooryaantan cidda gurigeeda ugu yeeranaysa waayo adigu Juuj iyo Wamaajuuj ma u yeeran lahayd? Tuuga ma u yeeran lahayd? Waxay halhays ka dhigteen annagu waana loo yeedhay, meeshiina loogu yeedhay ayaan tagnaa, meel kale ma tagno. Ee maxaa u tagteen Iidaale iyo Daynuunay? Shacabkaa noo yeedhay, waana loo yeertay. Marka cidda u yeeranaysaa tuugadan, tuugadan cidda u yeeranaysaa waa ayo? Adigu ma taqaanaa tuugadan dad u yeeranayo? Anigu ma garanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya carriga waa nabad, nabadaan rabnaa, balaaye ma rabno.
Isla isaguu ahaa ninka dhahayay Puntland 24 casho ayay ku burburaysaa. Isla isagu ahaa ninka Jubbaland, ma arkayse, macnihii Raaskaambooney ciidamada ka dejiyey. Isla isagu ahaa ninka yidhi waaran baan u gooyey qof state madaxweyne ka ah. Isla isaga ayuu ahaa ninka madaxweyne Lafta Gareen waaran u jaray, laakiin warqadda hoos baa loo dhigay. Isla isagu ahaa ninka Aamina markii ay dileen Damuljadiid si Farmaajo loogu xumeeyo, macnihii haddana jinaasadiisi ku qoslay, jinaasadeeda ku qoslay, Ilaahay ha u naxariistee. Isla isaguu ahaa ninka Ikraan Tahliil Faarax waan raadinayaa xuquuqdeeda dhahaay oo maryaha gudguduudan soo qaata dadka dhahaay. Haddana isla isaga weeye ninka maanta isagoo madaxweynaha Ikraan Tahliil xuquuqdeeda, ma arkayse, ka hadli waaye, ciddii ka hadashana hala dila yidhi. Isla isagu waa ninka Cali Mahdi Maxamed oo karaana uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud si Habargidir kursiga ay u saarto, macnihii noo xaqiiji haddaad daacad tahay Cali Mahdi dil, Cali Mahdi sun ugu dhiibay, ma arkayse, macnihii raggii, ma arkayse, aan laga shakisnayn oo sidaa lagu khaarijiyey, waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta nabad raadinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa, ma arkayse, dowladnimo raba. Ninkii Xasan, ninkii Xamar qadka cagaaran u kala gooyey oo, ma arkayse, macnihii qaybna Abgaal u jaray, qaybna caasimaddii Soomaaliyeed Habargidir u jaray oo aan la isu dhaafi karin, oo ma arkayse qofkii gedigaasi ka soo gudbaa la tooganaayo, ninka gaarsiiyey Xamar kaasaa maantay nabad ka shaqaynaayo. Soomaali middaasaa loo sheegayaa. Anigu kolley ma la ii sheegi karo, adigu haddii laguu sheegi karo waa wax gaar ah. Isla isagu waa ninka macnihii qof iyo codda diidanaa shalay oo ma arkayse laga joogi waayey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay buu hadda ilmo ka dhalayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, macnihii shaati isaga la eg buu talanayaa, uu og yahay doorasho inuu ku soo baxaayo. Ninka bannaanka la taagnaa na ma baa dhahaya isagu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi horta warkeenna inuu soo baxay meeshaasi ayaan kaga gudbi doonnaa. Cawada sidaad moodiin ma ahan meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii cawada aadaa loogu dheganyay. Cawada aad bay ugu xun tahay Xasan iyo tiimkiisii. Saaxiibayaal, iskeena la yidhi, iskeena. Beesha caalamkaa ku dheggan raggaasi. Waxaan maqli jiray lo'da lugeeda hore isku biyogafisaa. Lo'da maaragta lugaheeda hore, lo'da iyo waxaa la yidhaha dumarka waa isku mid mararka qaar. Lugaheeda hore ayay isku biyogafisaa baa la yidhahdaa. Kow kow, Damuljadiidow, hay dhibsanina. Waa ogahay inay dhibsanaysaan caawo warbixinta aan soo wado. I know. Ha cawada ima jeclaanaysaan, habeenadana weerarkiina wuu batay. Cawada inta warbaahinta ka hadasha Damuljadiid anaa ii jeceshi, anaa ii necabtihiin cawada. Ilaahu naga qabo. Hoosaad ka soo leedihiin, waa oga aniga, laakiin baasha dhexdaan ku dhufanaya haddii meydka cafiya aan la dhihin. Damuljadiidow, waxba ha nixina. Haddii aan noolahay cawada warkaan waa sii dayna aniga, wallaahi ma qarinaayo. Ya bila Soomaaliya waxaad ku samayseen iyo beesha caalamka meeshaad kala baraysaan waa sheegaya, maba qarinaayaba, waaba fashil ma u jooga aniga. Inaan wax fashiliyo shaqadayda waayo, that's my job. Wax kaloo aan qabtaa ma jiro. Fashil, jaamacadda fashilka siyaasadda Soomaaliya ay u samaysan tahay. Horta dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa cawada inaan idiin sheego nimankii international community la dhahayay, beesha caalamka, Beesha caalamka warqad dananaysa oo halkaasi la eg ayaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii oo kala jiidan oo lagu taagtaagsaday. Warqaddu waxay leedahay, daniyow, ma arkaysa jaamacadda xasharaadkeeda sida ay u soo diyaarisay inaan u akhriyo iyo inaan hadhadlo midee fiican? Waan dul istaagaynaa. Goosan weeye, qalinka iyo buuggaaga qabso. Waxaa weeye cawada way ku xun tahay saaxiibbada, ani runtaan kuu sheegaya. Goosanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo diray fariin warqadeed oo waali ah. Fariintaasi waxay u dhacaysaa sida soo socota. Hadda warkan hadda carruur uma sheekaynaayo, sheekada markay meeshaan joogto carruur uma sheekaynaayo. This is the fact, xaqiiqada taagan waay. Warqadda waxay u qornayd sida tan: ujeeddo, caddayn ku saabsiisan hadalka wasiirka difaaca dalkaaga. Ciwaan sidaasaa looga dhigay. Warqaddu waxay leedahay: waxaanu doonaynaa in aad nala wadaagtaan. Waa warqadda Xasan Sheekh Maxamuud faraqa loo geliyey maantay. Waxaanu doonaynaa inaad nala wadaagtaan warbixintii uu sheegay wasiirka difaaca. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay iyadoo tifaftiran oo wadata galka aniga IGAD, annaga IGAD horay macnihii loola wadaagay, sidoo kale wadata ogaansho hoose oo ay la socdaan C6+. Ya waayo, laxanka waa kuu saari doonaa. Warqadda waxay u dhigan tahay: waxaa kaloo waajib ah eedda wasiirka gaashaandhiggaaga in loo helo cidda leh eeddaasi, cidda leh ha ahaato xukuumadda ama warbixin xaaladdeeda aan idinla wadaagno, adinkana aad nala wadaagtaan. Hakin aa loogu daray marka dhammaan awoodaha hawada waxay u laaban doonaan asalkeedii hore, cidda gacanta ku hayn jirtay, maadaama aad abuurteen marxalad gudaha ah oo khilaaf awood sheegasho ah. Waa inaad soo gudbisaan maalinta Isniinta ah dhammaan warbixinnada aad saxaafadda iyo baarlamaanka la wadaagteen si waafiqsiisan wada shaqaynta ku dhisan korjoogtaynta chapter 7, chapter 7. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunyo ma aha, malaaqaan ahayee ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Sidaasay taagan tahay xaaladda Villa Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi Isniintu waa kama dambays. Ha dalka Soomaaliya in ma arkaysa Suudaan laga weeraro, waddamo kala duwan lagu dhibaateeyo, adinkaa caddeeyey, hawadiina idinkaa gacanta ku haaye. Wasiirkiina gaashaandhigga ayaa caddeeyey, baarlamankaa ka hor caddayseen, saxaafaddaa si furan uga sheegteen, warbaahinta caalamkana way qoraysaa. Waxaa lagu yidhi waxaan idinka rabnaa haddaan beesha caalamka nahay, annagoo kor joogtaynta chapter 7 Soomaaliya ma arkayse macnihii ku xaq leh, inaad soo gudbisaan caddaymaha deg degga ah.
Cidda ceeddaas iska leh, xukuumad hadday tahay, haddii baarlamaan ay tahay, haddii wasiiro ilaan waa xukuumaddii saraakiil hadday tahay, isa soo caddeeya. Nin baa wuxuu leeyahay ku celi maayo, lagu celin maayo. Warkii shalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya baarlamaanka aqalka sare markii loo yeeray, iyagu macnihii wax tuurtuur bay islahaayeen oo Puntland ay ku dhaheen diyaaradaha Puntland ayay ka kacaan oo ma arkaysa macnihii Suudaan ayaa lagu dhibaateeyaa. Macnihii iyagu waxay islahaayeen ku xumeeya Puntland, laakiin arrintii waxaan dhuusa moodnay xaar bay nagu noqdeen ayay Damuljadiid ku noqotay. Baasha waxaa soo galay beesha caalamka, waxaa lagu yidhi adinkaa sheegay, waxa weeye ma arkayse caddaynteeda adinkaan idinka rabnaa, cidda macnihii eeddaa iskale. Annagu waxaa noo sheegteen Soomaaliya in laga dhibaateeyo waddanka Suudaan iyo waddamo kale, idinkaa afkiina ka sheegtay, dalkana hawada idinka ahaaya, idinkaa dalka xukuumad ka ah, sidaasi awgeed caddaynaan rabnaa. Midda kale, hawadii idinka aad haysateen haddiiba aad caddayseen in waddan kale lagu xadgudbaayo, waddamo kale lagu dhibaataynaayo, hawadiina ciddii gacanta ku hayn jirtay ayay u laabanaysaa. Xisaabtana waa idiin dheerdhahay. Maxaan kuugu bilaabay? Lo'du hee lugaheeda horey isku biyogefisaa. Waa tan hadda Minneapolis ka dhacday oo kale. Soomaali say qabiil isu haysatay, yaa ninaan Soomaali ahaynaaba soo baxayba. Marka macnihii Puntland ha lagu xumeeyo intay ka dhacday say isu lahaayeen dhiiqa dalaq dalaq dam wayna ku dameen. Carar Damuljadiid caaw wax hadli kara ma aragtaa? Carar way yaaban yihiin, anaa ku dhahaayo. Fashilkii xalayna waa kuu sheegay wixii dhacay bila Soomaaliya in la isku dharbaaxay, ra'iisul wasaaraha dhangalaase lagala daalay. Hadda iyagaa is eed eedaynaayo, ha adaa sidaas ku fadli lahaa, adaa dhiiqadaasna geliyey. Shaydaanka waxaa la yidhi marka naarta macnihii dad ay la galaan, kuwa naarta ku jiraa waxay eedaynayaan shaydaanka, waxay ku leeyihin shaydaanow adaa sabab u ahaa. Markaasaa wuxuu leeyay waryaa nebi soo la idinma soo dirin, Ilaahay ma arkaysoo aayad idinma soo dirin, anuu Ilaahay ma inkirin, laakiin idinku waad inkirteen. Saaxiibayaal, naarta amba waan ku jiraa ee gobolkiina tartiib u qaata, ku raaxaystuu leeyahy. Eeddana iga daaya aniga, ya tartiib ugu jira meeshaan, waa ku wada jirnaa dhiiqada. Damuljadiid cawada waagaa ku baryay. Maanta waa baaqday fadhigii golaha wasiirada. Muxuusan u baaqanin? Waaba la isku dhegan yahay. Warheedhaniyo aniga casharka aan ku siinayo ciyaar miya? Xamsana xalay waa la tumay. Beesha caalamkii laga baqaayeyna waxaa weeye xisaabtaanay keeneen maanta. Qof fayowaa mi wax la warsadaa? Golo wasiir markay caafimaad qabaan ayay kulmi karaan. Hadda ma fahmaysaa? Bahasha waaba la kala fiigay, waaba la kala fiigsan yahay. Now aan kula hadlaayo, aduu ciyaaraad moodaa jaamacadda warkay ku sheegayso. Busaarad baa jirtay, shiid baa jiray dowladda Soomaaliya, kanaa ugu soo darsamay. Hadda ciidanka qayb mushaar waa la siiyey, qaybna looma haayo. Sheekh Shariifna baarlamaankii macnihii lacagihii la siin lahaa wixii oo dhan iyo miisaaniyaddii Norway wuu soo wiiteeyey. Dhuruuq laydin siin maayaa la yidhi. Masar kaalmaday dhiibi lahayd, doorashada horta ku soo baxaa la yidhi, markaad soo baxdaan kadib ayaan wax idin siinaynaa. Waxa ma jiraan. Marka